Buuggan ayaa waxa uu iftiiminayaa tayada badeecadaha Soomaaliya dibadda kala soo degto iyo kuwa ay u dhoofiso. Buuggan ayaa waxaa qoray Cabdiqaadir Ibraahim Sheekh Nuur oo ah aqoon-yahan da'yar ah, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay kala qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Cabdiqaadir Ibraahim, qoraaga buuggan, ayaa waxa uu sheegay in tayadhowrka Soomaaliya caqabado badan hortaagan yihiin, buugganna ay ku cad yihiin sida caqabadahaas looga hortegi karo.
Buuggan lagu magacaabo Tayadhowrka Soomaaliya wuxuu ka hadlayaa ama uu iftiiminayaa, isdul taagayaa tayada badeecadaha Soomaaliya ay dibadda ka soo dhoofsato ama ay soo degsato iyo kuwa ay dibadda u iib geyso ama ay u dhoofiso iyo qaabkii lagu ilaalin lahay tayadooda ayuu ka hadlayaa. Si guud buuggu wuxuu u sharaxayaa marxaladihii kala duwanaa ee nidaamka tayadhowrka Soomaaliya uu soo maray, asigoo isdul taagaya hadba marxaladihii kala duwanaa iyo caqabadihii uu la soo kulmay. Wuxuu ka hadlayaa dalkeennu hadda marxaladda uu ku sugan yahay, nidaamka tayadhowr ee hadda ka jiro, hufnaantiisa, caqabadaha horgudban ama hortaagan, heerka uu taagan yahay tayadhowrkaynu ma yahay kii la rabay mise waxbaa ka dhiman? Haddii uusan ahayn heerkii loogu talagalay uusan taagnaynin, maxaa diiday ama maxay yihiin sababaha hortaagan inuu Soomaaliya yeelato tayadhowr hufan ayuu qaadaa dhigayaa. Sidoo kale dhibaato uun ma tibaaxaya buggii, wax allaala iyo wixii caqabada uu sheegay wuxuu qorayaa xalkii loo heli lahay oo dhammaystiran ayuu helayaa buugga looga boga doono haddii Alla idmo.
Sidoo kale waxa uu sheegay in buuggiisa ay ku caddahay cilmi baaris lagu sameeyey qaabka dalka loo soo geliyo badeecadaha dhacay iyo meelaha laga soo geliyo. Cumar Cali Rooble oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii loo soo saari lahaa wax anfaca dalka iyo dadka.
Qofka nuucaasa ee quality-gaas leh ee tayadaas bixiyey ee weliba da'yarta ee aada u da'yar ee inta uu la muuqdo weliba kasii da'yaroon annaku xog u garanayno ee juhdigaas bixiyey, inuu bannaanka ka joogo ma ahan. Hay-adaha sidaas ugu khuseeyo inuu bannaanka ka joogo ma ahan.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaabilsan faayadhowrka Soomaaliya, Cabdulaahi Salaad, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in laga shaqeynayo sidii loo toosin lahaa faayadhowrka Soomaaliya, kaasoo meel wanaagsan maraya.
Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa in Isaaq Cabdiqaadir oo kale dhallinyarada loo baahan yahay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed inay hormuud ka noqdaan inuu ka mid yahay. Wasaaradda Ganacsiga ayaa aasaastay bishii toddobaad hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayay dhowr laba jeer martay. Waxaan rajeynaynaa mar dhow insha Allah in la baasgareeyo. Waa hay-ad madax bannaan oo ganacsatada ma laha, dowladda ajnabiyana ma laha. Sharciyeynta ayay qaabilsan tahay iyo standardka Soomaaliyeed ayay qaabilsan tahay.
Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.